Xilligu inuu xaaluf yahay, xujooyinku badan yihiin, xaqiiq waxa kuugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka oo xaniban.
Kala daran dadku una kala nugul dhibaatada adduun, hooyada iyo dhallaanku waa kuwa ugu badan ee ay saameeyaan xaaladaha nolol xumo ee ka jira kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Muuqaal aan wanaagsanayn iyo dareen murugo leh ayaad la kulmaysaa marka aad tagto kaamamka ay ku nool yihiin qoysaska barakacayaasha ahi.
Noloshayna guud horta waxa noogu dhib badan haddii maanta caaw hadda haddii xanuun i qabto, meel maanta lii geenayo oo ku dhalayo amba amshi ad eh amba baabuur na lagu qaadayo, marka koowaad horta ma balahanbo. Marka labaad nolol oo waxaanba ku noolnahayba baastirnimo ebo, baastirnimaan dhahaa maatan nolol maba ahanbo, fahanti? Marka alaa kula xaalan ada Ilaahay ama hadda iskalehe sagaal da'oodaan haastaa, da'daan ah 10 e kaamkaanaan iskiiga dhex noolnahay. Caruurteyda aabahood ma joogaan, Boosaaso iyo dhulkaasaas u dhuuntay, faraba kuma hay. Anaa dharkaan iska dhaqdo, maalintii 30-koo kun kasoo hel, 20-koo kasoo hel, saas le waay nolosha. Haa, haddana waaba culusaaday, maba dhaqaaqi kariba. Ilmo yaryariisoo ani hayaa garaawo aadana, kii 20-koo keen, kii 10-koo keen, saasaan ku noolnahay.
Laakiin waxaan ku xunnaa shuqul baadiilan u dhaliisuhoonaa, Ilaahayna garabkayna waa galooyaa. Waxaan u baahanaa wax oo maanta oon hooyadeeda ii dhaaftay aa umulis aheede, haa, dhali jirtay. Hooyadeedan ka gaari, awootadeedan ka gaari, dadkeeda dhanaa umulis ahaayeen. Waa bartay. Wax Ilaahay soo toosina Aadam ma toosi karo. Maya, dadkeega le waxay ii dhaafeen, dhaxalkii lii dhaaf leen haastaa aniga. Haa, baadiyan aheeni, baadiyan aan deganeyni. Dadkeeda hadday dhinteen anaga qabsaday, anigana Ilaahay garabkee waa gal. Wixiin dhaliisiyaaba hadda maanta walax dhali. Waxaan ku umuliyaa sakiin.
Xilligu inuu xaaluf yahay, xujooyinku badan yihiin, xaqiiq waxa kuugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka.